Kulankani oo ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado tayada iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya shaqaalaha ka howlgala jaamacadda weyne Admas ee ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaana si mugle ay iskugu soo dubarideen hanaankeeda dhicitaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacaddaasi, uguna qabtay hoolka weyne shirarka ee jaamacaddaasi ku leedahay kambaskeeda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu goreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaarka ee laga leeyahay kulankan iyo sidoo kale cidda soo jeedinaysa mawduucan ku aadan isku xidhka shaqaalaha iyo sidoo kale kobaca howlaha shaqo ee ka dhexayaan isla jaamacaddaasi, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas.
Badan waa shaqaalaha non academic staffka, waa shaqaalaha aan macalimiinta aan ahayn, aan xisaska dhigin intooda badan. Tiro kooban marka laga tago, imaka inta fadhida saddex macallin baa ku jira: Axmed Xaashi Guudle iyo Maxamed Cabdi. Saddex xubnood baa imaka inagala fadhiya inta macallimiin tahay. Saddexda xubnood ay nala fadhiyaana waa xubnood firfircoon oo Soomaali ah. Macallimiinta jaamacaddu waxay iskugu jiraan wadamo kala duwan, waa multinational ama waa multination institution, dad kala duwan oo Hindi iyo Ethiopian iyo other African countries sida Uganda, Kenya, maxaan ku idhahdaa, waddanka Congo lagu yidhaahdo, shaqaale kala duwanoo noocaasaa jooga. Shaqaalahan laakiin halkan fadhiyaa waa mashiinka inta badan shaqada operationka ee day to day activity-ga waa shaqaalaha qabta weeye. Si markaa xirfadooda aqooneed iyo wada socodkooga kor loogu qaado ayaanu maanta themekan u xulannay ah team work. Taanu adigana kuu xulannay waa khibrad iyo waayo aragnimo aan adiga long time, Xuseen ahaan, aan anigu kugu tuhunsanaa. Cabdikariim waa nin aanu mar walaalnahay, nin asxaab nahay, waxyaabo badan oo naga dhexeeyana uu jiro. Maanta isagoo wasiir qaran ah ayuu inaga aqbalay inuu barnaamijka aynu ka codsannay runtii tadawuc iyo tabaruc inoogu sameeyo si horumarka qaranka uu qaybtiisa uga qaato. Cabdikariimtaanu runtii waan uga mahad celinaynaa maanta inaanu madaxa inaga taagin oo aanu odhan anigu wasiir baan haye, hawshan fulin maayo, mase odhana maanta. Taana Cabdikariim runtii waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijka wakhtiga koobanaynu haysanana waxaan doonayaa inaynu sida ugu fiican ka faa'iidaysanno. Cabdikariim baa methodologyga uu wado inoo sharixi doona, laakiin waa participative, qaybna isaga ka iman doontaa, qaybna innagaa la rabaa inay inaga timaado oo dood buu ina dhex dhigi doono, su-aalaha iman doono oo labada dhinacba barnaamijku waa ka soconaya, dhanka Cabdikariim uu ka socon maayo.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu ahaa mas-uulka bixinayey casharaantan la xidhiidha isku xidhka iyo sidoo kale kobcinta aqoonta iyo garaadka shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Admas, oo iyagu ah kuwa inta badan ku howlan xafiisyada kala duwan ee jaamacaddaasi, islamarkaana ka madax bannaan dhigidda xiisadaha macallimiinta. Weedhihii kala duwanaa ee wasiir ku-xigeenka qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge oo goobtaasi ka jeediyena waxay u dhaceen saatan.
Bixiyo lecturekan aan isleeyahay waxbuu u tarayaa si markaa jaamacadda Admas ay u guulaysato. Mawduucan Xuseen iga codsaday inaan midh ka idhaahdana, waxaan u malaynayaa waxa uu igu soo xushay waxa weeye inuu igu ogaa inaan 23 sannadood bini aadam la soo shaqaynayay, 23 sannadood, xaalado kala duwan, bulshooyin kala daadsan, qaar abaabulan, qaar isku maqan, qaar kala maqan. Marka dad noocaasa la soo shaqaysaad teamwork ka hadli kartaa, dadna adigu aad la soo shaqayso oo muddaduna dheer tahay. Marka anigu dhakhtarna ma ihi oo PhD holder ma ihi, professor jaamacad wax ka dhigana ma ihi, laakiin waxaan ahay uun Cabdikariin Axmed Mooge oo social worker soo ahaa oo 23 sannadood bini aadam la soo shaqaynayay oo ay aragnimadaa laga codsaday inuu idinla wadaago. Waxaan doonayaa marka jaamacadda Admas la yidhaahdo tartan bay kula jirtaa jaamacadaha kale ee la midkaa ee Somaliland ka jira. Waxay tartan kula jirtaa maxay? Jaamacadaha kale ee la midka ee adduunka ka jira, ama gaar ahaan kuwa Etoobiya ka jira, maadaama Etoobiya ka timi. Haddaanay Admas helin koox xoogan oo midaysan oo wada shaqaynaysa oon iska shaqaynayn, iyagu Soomaalidu iyagunbaa iska shaqeeya, moogtahay, iyagu aan iska shaqaynayn ee wada shaqaynaya oo Admas u shaqaynaya inay ka mudho jaamacadaha kale adduunka iyo Afrikaba, Admas halkay u socoto gaari mayso.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa islamarkaana lagu qabto jaamacad ku taala gudaha magaalada Hargeysa, marka la barbardhigo kulamada gaargaarka ee loo qabto inta badan shaqaalaha, kuwaasi oo ay bixiyaan mas-uuliyiin gaar u ah bixinta tababarada. Waana markii ugu horraysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland islamarkaana haya xilka wasiirnimo uu si mugle uga qayb qaato kobcinta garaadka shaqaala weynaha ka howlgala jaamacadda Admas, si loo tayeeyo kartida guud iyo garaadka shaqaalahaasi, garab xooggana loo siiyo bulshaweynta soo kobcaysa. Isagoona mas-uulkani saaka u banbaxay islamarkaana u soo faytay sidii iskugu wadilaa xilka uu haya qaranka iyo sidoo kale kobcinta garaadka bulshaweynta Somaliland, iyadoona jaamacadda Admas ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala geeyiga Somaliland, islamarkaana ay ka bartaan aqoon kala duwan kumanaan ka mida daa'irta ku nool geeyiga Somaliland iyo sidoo gobollada Geeska Afrika. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.